Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta booqasho ugu tegay ciidamo ka tirsan xoogga dalka ee qeybta ka qaatay xoreynta magaalada Xudur, ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo ciidamo tababar ka soo baxaya oo la qarameynayo si ay qeyb uga noqdaan ciidanka xoogga dalka ee la qorsheynayo inay xoreynta deegaanada argagixisadu kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka difaaca ayaa ra-iisul wasaaraha ku weliyay booqashadiisa oo xambaarsanayd in ciidamada uu ku dhiirigeliyo inay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay garab u noqdaan ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka. Dhammaan ciidamada la qarameeyana xaquuqda ay dowladdu bixinayso si cadowga iga dulqaadaan shacabka Soomaaliyeed meelaha ay ku dhibaateynayaan argagixisada Al-Shabaab sida Tiyeglow iyo Rabdhuure.
Waxaan idin leeyahay, inkastoo aan ogahay inaad dhib soo marteen, caqabado badan aad aragteen, waxaan idinkugu bishaareynayaa in dowladdiinna ay soo xoogaysanayso, ee Xudur idinkugu imaanayso, oo madaxda qaranka idinla joogto, oo laydinkala shaqayn doono waxaad u baahan tihiin si aad u gudataan waajibkiinna. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan marka waxaan ka shaqayn doonaa in xuquuqdiinna la idiin dhammaystiro si gabdhaha iyo wiilasha soo koraya oo ku nool Tiyeglow iyo Rabdhuure oo mustaqbalkooda idinka idinku xiran yahay aad u badbaadisaan. Waa idiin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kulligiin waxaad noqonaysaan ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay inay muhiim tahay in lala shaqeeyo mas-uuliyiinta diiwaangelinaya ciidamadan la qarameynayo ee dhowaan imaanaya magaalada Xudur si ay ugu fudaato gudashada waajibka ka saaran qarameynta ciidamada.
Wakhtiga dhow waxaan aniga madaxweynuhu idiin soo diri doonaa ciidankii iyo shaqaalihii idinkala shaqayn lahaa in laydin diiwaan geliyo, laydin qarameeyo, laydin qalabeeyo si aad shaqadii u bilowdaan aa qarankiina ku difaaci lahaydeen, cadowgana dhulka uga xorayn lahaydeen. Wiilasha iyo gabdhaha reer Xudur oo geesiyaasha ah iyo kuwa reer Bakool oo halkan joogo iyaguna diyaarka u ah inay dhulkooda xoreeyaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhan ka yimid. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagoo baahi badan qaba isku abaabulay intaasoo ciidan ah oo diyaar u ah inay howlgalaan. Waxaan leeyahay reer Bakool iyo reer Baay iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo Soomaaliyaba horumar ayaa u muuqda, cadowga khawaarijtaana halaagoodii baa soo dhow.
Dowladda Soomaaliya oo wada dadaalo xoogan oo dib u habeyn loogu sameynayo ciidamada qaranka ayaa ku guuleysatay tirinta ciidanka qalabka sida, bixinta xaquuqda ciidamada iyo daryeelkooda. Waxa ayna horey u qaramaysay ciidamo badan oo lagu biiriyey ciidanka qalabka sida. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.